Galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa 24-ka bisha Luuliya sannadka 2026. Afrikada Bari waa 5-tii galabnimo oo gowa. Warka kadibna barnaamijka doodda Jimcaha ee Waxay Ila Tahay waxa uu ku saabsan yahay xiisado gacanka hadal isu beddelay oo toddobaadkan ka dhacay Puntland. Maxaa sababay in ciidamadu ay isku dhacaan? Ma laga baaqsan karay mase lagu xallin karay wadahadal? Door laga gaabiyey miyaa jira? Haddiise iskudhacyada noocaan ahay dhacaan, saamayn ma ku yeelan karayaan arrimaha amniga? Su'aalahaas iyo qaar kale ayaynu ku eegaynaa barnaamijka doodda Jimcaha ee galabta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas, anigoo Maxamed Baashiyana aan idinla socodsiin doono.
Mahadsanid Maxamed. Shiinaha ayaa oga digay Maraykanka inuu bilaabo dagaal ganacsi oo cusub kadib markii maamulka Trump ay soo rogeen canshuuro hor leh, kuwaasoo lagu rogay in ka badan 60 dal. Washington waxay sheegtay in tallaabadani ay u qaaday sababo la xiriira in dalalka aysan sameyneynin dadaal toos ah oo lagu xoojinayo shaqada qasabka ah, balse dalal badan oo xulafo la ah Maraykanka ayaa ku doodaya in canshuurahaasi aysan lahayn saldhig sharci ah oo uu Maraykanka kusoo rogi karo. Hogaamiyayaasha u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada waa hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Hindiya ka mudaharaadeysa ayaa sheegay in dowladda ay ka codsatay 24 saac gudahood inay kaga jawaabaan dalabkooda ku saabsan in wasiirka waxbarashada uu iscasilo. Tani waxay daba socotaa wadahadallo ay Jimcihii magaalada Delhi kula yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku guuleystay dacwad sharci ah oo si kumeel gaar ah u hakisay hanaanka baarlamaanka ee xilka qaadista isaga lagu waday. Kiiskan waxa uu la xiriiray xatooyo in ka badan nus milyan lacag ah oo dollarka Maraykanka ah, taasoo la sheegay in laga dhacay beeruu madaxweynuhu leeyahay. Waxaa jiray su-aalo laga keenay halka ay lacagtaasi ka timid, balse madaxweyne Ramaphosa ayaa beeniyey inuu khaladka wax luga uu ku lahaa. Guddiga Midowda Yurub ayaa ku eedeeyey shirkadda TikTok inay ku guuldareysatay ilaalinta caruurta, iyadoo goobaha dejinta iyo akoono badan oo TikToka ah lagu eedeeyey inay fududeeyaan in caruurta ay kala kulmaan cagajugleen dhanka internetka ah iyo dadka beegsada caruurta inay halkaasi kula kulmaan. Shirkadda TikToka ayaa sheegtay inay dib u eegi doonto natiijooyinka ama eedeymaha loo soo jeediyey ee ka yimid Midowda Yurub. Waxaa isa soo taraya warar iskhilaafsan oo ku saabsan iska horimaad ka dhacay Daanta Galbeed ee dhulka reer Falastiin ee la haysto, kaas oo ay ku dhinteen afar Falastiiniyiin ah iyo hal qof oo Israa'iili ah. Goobjooge Falastiin u dhashay ayaa BBC da u sheegay in dadka deegaanka ay u soo baxeen inay ka hortagaan deegaamaystayaal Israa'iiliyiina oo doonayey inay la wareegaan guryaha reer Falastiin ee halkaasi ku yaala. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in koox dalxiisayaal Israa'iiliyiina la weeraray, islamarkaana ciidamadoodu ay usoo gurmadeen difaaca dadkaasi. Midowda Yurub ayaa diray diyaarado si loo caawiyo ama ay u caawiyaan dalalka koonfurta Yurub ku yaala ee la tacaalaya dababka waaweyn ee ka kacaya keymaha, kuwaas oo faraha ka baxay hadda. Afar diyaaradood ayaa loo diray dalka Spain, halka saddex kalena loo diray Faransiiska. Ugu dambeynna dhanka kubadda cagta markaan eegno, Jurgen Klopp oo hore usoo maamulay Liverpool ayaa loo magacaabay tababaraha cusub ee xulka ragga ee dalka Jarmalka. Tababarahan oo 59 jir ah, islamarkaana ka mid ah tababarayaasha ugu magacweyn kubadda cagta adduunka, ayaa wax shaqo ah qabanin waa dhanka tababarnimada ee tan iyo markii uu ka tegay kooxda Liverpool 2 sano ka hor. Magacaabistiisu waxay timid kadib markii Julian Nagelsmann uu iska casilay xilkaasi, halkaasna ay sababtay iscasilidaas ayaa sababtay aan iraahdee kadib markii Jarmalka uu ku hakaday wareegyadii ugu horreeyey koobkii adduunka ee ugu dambeeyey, kaasoo ka dhacay dalka Maraykanka. Intaas ayaan ku ekeenayaa warkii caalamka ee BBC da. Aan dib idinku celiyo dooda Jimcaha iyo Maxamed Baashe Khaliif.
Waa hagaag. Sida hordhici baan idinku sheegay, barnaamijka dooda Jimcaha ee galabta, dhegeystayaal, waxaa inta badan uu ku saabsan yahay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Puntland, gaar ahaan isku dhacyo ciidamo oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh sababay, iyadoo sidoo kale la arkayey marar badan khilaafaadyada ku saabsan dhinaca ciidamada ee Puntland ka taagan. Martida barnaamijka nagala qaybgalaysa waxa ay kala yihiin Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana, wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland, Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo oo ka mid ah mucaaradka Puntland, horeyna xilka madaxweynaha Puntland ugu tartamay, iyo Caasho Geelle Diiriye oo arrimaha nabadda ka shaqaysa, horeyna muddo dheer wasiir uga soo ahayd maamulka Puntland.
Akhyaaray, dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC da.
Waa dhownahay.
Waaya, aan ku bilaaba Wasiir Dujana. Wasiir, dabcan sida ay horey loo tabiyey oo wararka warbaahintu ay sheegaysay iyo dabcan arrimaha la xiriira xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland, gaar ahaan isku dhacyo ciidan oo ka dhacay deegaan la yidhahdo Laag oo gobolka Bari ka tirsan ayaa lasoo wariyey. Dabcan halkaasina khasaara ka dhashay. Maxaa sabab u ahaa isku dhacyada ciidamada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda BBC da iyo saaxiibaday, wasiir hore Caasho oo nabadda ka shaqaysa iyo horumarinta Puntland iyo Soomaaliyaba, iyo Shoortaayo oo saaxiibkay aqoon-yahan. Haddaan arrintaa ku soo dhowaado, runtii sidaad la socotaan barnaamijka ku saabsan dagaalkaas, runtii annagu marnaba dagaal waa ka baaqsan karnay. Waxaa jirtay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga oo aan ku xadidaynay dhaqdhaqaaqa runtii baabuurta ay dadka mucaaradka ah ama aan dowladda Puntland aysan wadan, oo wasaaradda amniga ka soo baxday si aan u xakamayno waxa weeye amniga iyo isku socodka. Sidaad la socoto, baryahan dambe waxaa nagu socday dagaal runtii caalamiya oo dowladda waktigeedu dhammaaday ay nagu soo qaaday oo ciidamo ay meelo ka qoraysay, dad siyaasiyiin oo reer Puntland u dhashana runtii gacmo gacmayn badan oo Puntland ay baryaha dambe ku wadeen baa jiray. Marka warqadaas runtii in loo hoggaansamay ahayd, ciidanka halkaas soo marayna warqadaas baa qabatay. Haddii la yidhi dib u noqdana runtii way diideen. Kabacdina dee ciidamadu waajibaadkoodii runtii ahaa inaan la marin check point, uusan marin baabuur aan dowladda Puntland ahayn unbay gudanayeen. Runtii khasaaruhu waa yaraa, hal qof baa ku dhintay, laakiin si nabada ayaa ciidankiina loo badbaadiyey, baabuurtiina loo badbaadiyey.
Wasiir Dujaan, haddii aan kaa dhex galo, ciidamada warqadda aad soo saarteen ee amarka ee hubka culus gawaarida ay saaran yihiin inaysan dhaqdhaqaaq samayn karin, ciidamada kale ee Puntland ay isku dhaceen waa ciidanka la yidhaahdo BSF, ciidamo Puntland muddo dheer ka shaqaynayey, gobollada isaga safri jiray, jagboontiyo noocaasna aan loo dhigi karin. Marka maxay arrintani salka ku haysaa marka la eego ilaa ciidamadu horeyba waa u socon jireen oo deegaano iyo meelo kala duwana Puntland bay xarumo ku leeyihiin iyo saldhigyo? Maxaa markaas ku soo beegay in jidgooyo ciidamada kale ay kaga hortagaan?
Runtii ciidankaasu ciidan in badan Puntland kasoo shaqaynaya sukuuradkeeda oo weliba xiliyo adag kasoo shaqaynaya ahayn, laakiin baryihii dambe waxaa jiray runtii gacan togaaleyn oo xagga federaalka ah ay ku xirnaayeen oo dee dhankaas ay u badnaayeen. Dee Soomaalidana waxba kuma kala qarsoona iyo Puntland intaba. Marka runtii ciidankaas meeshaasay joogeen, Puntlandna hadda duulaanna kumay ahayn, waxay deganaayeen xero Boosaaso ka tirsan, guryahooday joogeen, cid trade ku ahayd oo raadsan jirtay ma jirin. Hadday meeshaadaa joogi lahaayeen cid ugu imaan lahayd ma jirin.
Laakiin BBC da waxay u sheegeen, BBC da oo la hadashay ciidamadaas, waxay u sheegeen inaysan samayn wax aysan horey u samayn jirin oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ah ciidamadu inay Boose ka baxaan oo meelo kala tagaanna ay horeyba u samayn jireen. Ka dowlad ahaan idinka Puntland maxaa tabateen? Maxaa ciidamadu si gaara aad in laga hortago oo jidgooyo loo dhigto oo la hor istaago, maxaa idinku tuhunteen? Maxaase idinku arrintaas aad tallaabada u qaadeen?
Mudane, horta waxaan rabaa inaan kuu saxo. Horta Puntland waa dowlad. Dowlad markii la yidhahdana hay'ada amnina way leedahay. Arrimaha aan kuu sheegay oo sababay in ciidamada la hor istaagana waxay ahaayeen ciidamo ku xiran dowladda federaalka ah oo ka mushaar qaata oo si bareera u galay bay ahaayeen. Ammaanka Puntlandna dee ciidan bay watay, way hubaysnaayeen, waxay rabeen inay isku dhex maraan Puntland, checkpointyadeeda maraan. Annaguna arrintaas sida aan wasaaradda amniga aan warqadaha uga soo saarnay, waxaan go'aanka iyagu ahaa cid aan dowladda Puntland ahayn si inaysan dhaqdhaqaaq ka samayn meesha gudaheeda. Waana culays nooga yimid dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo faragelin Puntland runtii xagga amniga oo ay baryahan ka waday magaalada Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garoowe. Waad la socotaan ciidamada ay ku dhex samaysteen ay bushaaraadka siiyaan.
Way wasiir Dujana, dowladda federaalka hadda cid matalaysahay doodana kulama jirto. Dabcan BBC duna ma xaqiijin karto arrinta la xiriirta arrintaas. Marka haddii aan kugu soo laaban doona haddii la yidhahda, bal aan u gudbo Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaayo.
Shortaaye, waad og tahay wixii ka dhacay Puntland oo dhacdadaas ugu dambeysay. Maxay kula tahay waxyaabaha ogaalkaa sababay isku dhacyada ciidanka? Maxay sal ku haysaa bay kula tahay arrintan intaa wasiirku sheegay? Maxaad adigu ay kula tahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إن bahda BBC da, in saaxiibaday, walaalahay, in wasiir hore Caashe Geelle iyo wasiir Dujana, in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, salaan qaaliya baan hawada idiin soo marinaya. Jimcaha wanaagsan baan idin leeyahay. Intaa dabadeed, in arrintan dhacday horta arrin nasiib darraa bay ahayd, arrin runtii aan xirfadlenimo dowladeed aan ahayn bay ahayd. Sida horeyba loo sheegay, qoladanu horta ciidankan waa ciidan, labada ciidan oo isku dhacay labaduba ciidan Puntland ka tirsan bay ahaayeen, weliba ciidamadii eliitka ahaa ee aan
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha maku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo
samaysanay xaaladaha amni ee aadka u qallafsan ee ay wajahaysay Horn of Africa, Soomaaliya gaar ahaan, iyo buuraha dhulkayaga oo runtii dhul adag oo qarfe ah. Waxaa ka bixi kara ciidamo adag sida hadda ciidamada BMBF iyo BSF oo kale iyo ciidamada Daraawiishta. Marka run ahaan in maanta ciidamadaasu ay isku dhacaan iyo ciidan ka mida in looba tuhmayo amaba ay tahay in lala wareegay oo laga maamulayo 1000 kilomitir, iyadoo la bridge garaynayo ama la dhaafayo, la baalmarayo nidaamkii federaalka ahaa, waxaan anigu oran karaa waa jileec iyo siyaasad jilicsanaan ka timi xukuumaddeeda hadda fadhida. Sababtu waxay ahayd haddii ciidan adigu aad leedahay in lagaa fara maroojiyo oo meel kale looga gacan haadiyo, ciidankaad adigu tababaratay, aad dhisatay, ujeeddada u dhisnaayeen adigu aad taqiinay, aad isticmaalaysay, guulo badan aad ku gaartay, in siyaasad la doonayo in nidaamka federaalka iyo Puntland amnigeeda intaba khalkhal lagu geliyo, in loo gacan haadiyo oo halkaa ay, ma garanaysayey, olog la noqdaan. Dabadeedna hawlihii iyo qaabkii ay u socon jireen oo waddanku ahaan jiray, ciidamadaas waddanka waa mari jireen, iyadoo Puntland xukuumaddeedu ay og tahay bay mari jireen. Xilliyo xataa xiriirkoodu uusan yaro fiicnayn, laakiin la iska daayey oo runtii ayba ahayd marka xilligaas transitionka ah in siyaasad lagu wajaho oo dabeedna la normalize gareeyo xiriirkii oo ciidamadii lagu soo celiyo chain of commandkii ay ahayd in laga gaabiyey waa muuqataa. Laakiin xilliyada laftigoodu si nabad leh bay u mari jireen deegaanka, dhibna kama jiri jirin. Marka soo wasiirku sida uu sheegay, warqadda ay amarkaas xukuumadda Puntland ay soo saartay oo runtii dee xaq waa u leedahay Puntland inay ciidamadeeda iyo cid kastoo kale haddii amniga loo boqo inay xakamayso, laakiin waxaa arrintu ay sartu ay ka qurmaysaa waxay ahayd siyaasad hore oo ay ahayd ciidanka Puntland inay iyadu xaraysato ciidankeeda oo chain of commandkeeda ay geliso oo ay maamulato, oo haddii caro ay jirtay caro celin la sameeyo, oo haddii waxyaabo kaleoo khaldan ay jireen la saxo. Intaasoo dhan baad moodaa in laga gaabiyey. Arrintaasna weeye arrinta keentay. Arrinta kale oo iyaduna raaci kadhaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa wasaaradda amnigu inay si toosa, sababta waa la ogyahay ciidamada dhaqaaqa samayn karay oo loo dan lahaa inay iyagoo kale ay ahaayeen iyo guruubo kale oo la yidhi hadda federaalka ay xoogaa gacansaara leeyihiin, sida qaybtooda Gaalkacyo joogta, gruub hadda Garowe jooga oo ma garanaysaa dhinaca Ligle iyo arrimihii hadda aad maqlayseen oo Jenaraal Jimcaale Takar iyo howlahaas. Waxay ahayd marka in wasaaradda amnigu si toosa iyaga ula fadhiisato oo ay yidhaahdaan waa wiilashoodii, waa saraakiishoodii, waa dadkoodii ay garanayaan.
In la yidhaahdo xaaladda waa ogtihiin, mas'uuliyad gaara naga saaran dalka, annagaa dowladdii amnigii annagaa hayna.
Marka Shortaay, waxay kuu muuqataa
Waxay ahayd inay la fariistaan oo yidhaahdaan warqadaasaanu soo saaray, marka aad u taxadara, haddii aad dhaqdhaqaaq samaynaysaanna aan ogaano si aanu idinla approve garayno ugu yaraan ama aanu idinla soconno. Marka taasna waa hubaa inay sidaa ayanu dhicin oo warqadaas si wiifta ah banaanka loo dhigay. Marka intaasaan isleeyahay anigu in khaladaadku ay keeneen.
Waa mahadsantahay. Caasho Geelle Diiriye, waa la socotay wixii dhacayey, hadallada wasiirka iyo Shoortaayana waa dhegaysanaysay. Maxaa kuu baxay? Xaggee wax ka khaldameen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya bahda BBC, walaalahana dhegeysanaya Soomaaliyeed iyo muxuu ahaaye walaalaha martida ah, wasiirka iyo aqoonyahan Shoortaayo. Waxaan anigu isleeyahay waxaa la yiri haddii aan waxa sida ay tahay aan farta loogu fiiqin, waxa waye khalad baa ka yimaada. Sida aad la socotaanba, waxaa jira khilaaf siyaasadeed. Khilaaf siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira baa jira oo ka dhex jira Puntland iyo muxuu ahaa dowladda federaalka. Ciidamadan sharafta leh oo BSF iyo ciidanka Puntland oo isqabsadayna waxa weeyaan arrimo khilaafkaa siyaasadeed ku salaysan ayaa arrintan u dhacday. Sida aad la socotid, ciidan waa xoog abaabulan. Xoogga abaabulanna waxa weeyaan waxay ku xiran tahay hogaamiyuhu si uu adeegsado. Haddii hogaamiyaashu marka kala khilaaf siyaasad duwan yihiin, waxaa imaanaya isku dhacaan oo kaleeto. Hogaamiyaha fiican ciidanka wuxuu u adeegsadaa inay amniga difaacaan, in ay dalka difaacaan, inay amniga ilaaliyaan, inay bulshada saaxiib u noqdaan oo muxuu ahay ciidanku shacabku uu garab istaago oo jeclaado. Hogaamiyaha xunna wuxuu u isticmaalaa cabsigelin iyo dhibaatayn iyo kala dil dadka iyo kala fogeyn, in uu ka faa'iidaysto muxuu ahay horumarka socda iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka aniga meedda ii muuqata laga keenay muxuu ahaaye dowlad dhis baa yimid in maaragtay horumarkii iyo wixii shacabka u baahnaayeen oo dhan dib loo dhigayo, taasna ay ku timid in maantay ciidamo kala sheeganaya hayb kala duwan ay maanta isku dhacaan. Taasna waxay ku xiran tahay hogaamiyaha iyo siduu u isticmaalo, waana midda maanta dhibaatada Soomaaliya ku ah.
Way wasiir Dujaana haddaan ku laabto, wasiir Dujaana, Puntland beryihii dambe ama bilihii ugu dambeeyey oo kale waxaa warbaahinta laga arkayey ciidamo gadoodsan oo ka soo horjeeda dowladda. Ciidamo hadda ugu dambeeyey oo ciidamadii Puntland iyo ciidamada BSF oo isku dhacay, ciidamo kale oo sheegaya inay federaalka ay qayb ka yihiin. Maxaad ka gaabiseen? Ilaa waayadii hore lama arki jirin sidan. Dowlad ahaan maxaad ka gaabiseen oo idinku aad leedihiin eedeeda?
Runtii horta ciidan Puntland ciidan waxay leedahay dastuurka Puntland ku qoran oo runtii qaybihiisa kala duwan leh, military leh, booliis leh, asluub leh, intelligence leh. Ciidan kale oo Puntland iska soo horjeedaan ciidan anigu ugu yeeri maayo. Anigu waxaan leeyahay ciidan ciidanka Puntland ka tirsaneen maleeshiyaad baan ugu yeeraya, maadaama sida Caasha sheegtay conflict siyaasadeed uu ka jiro dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Baryahan dambe waad la socotaan South West, Hirshabeelle iyo Galmudug wixii laga sameeyey. Annagana intaas mid leeg baa la rabay in nala ka dhex samaysto, laakiin dee Puntland ilaa 28 sano ayay ahayd dowlad constitution ka weyn midka federaalka, ciidan xoog leh uu ka dhismayey. Annagu ma aaminsani maantana, ma aaminsani ciidan aan ciidanka Puntland ahayn horta inaan ugu yeerno ciidan.
Wasiir, laakiin yaa eedeynaysaan, wasiir, markaanu ka hadlayno arrinta ciidamada?
Waxaan eedaynaynaa dowladda waktigeedu dhammaaday.
Wasiir, laakiin soo idinka eedda ma lihdin marka dhinac kale laga eego ciidamada Puntland? Dabcan hadda aad sheegtay BSF ciidamo la yaqaanay ahaayeen, ciidamada kale daraawiishtu ciidamo Puntland jooga bay ahaayeen, cabashooyin waa jiri jireen, laakiin dadka arrimahan la socdaay waxay idinku dhaliilayaan dowlad ahaan inaadan wax badan aad ka gaabiseen oo laga hortegi karayey, oo markii xeero iyo fandhaal kala dhaceenna aad eedda cid kale u raadinaysaan. Idinku eed ma lihdin miya?
Runtii waxaan dhihi karaa ciidamada BSF horta xilli adag bay dalka usoo shaqeeyeen, dowr shariifay ka soo qaateen securitykiisa iyo amniga, laakiin maalmihii dambe waxay ku milmeen dowladda federaalka, mushaar ka qaadanayeen, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya bayna ka tirsanaayeen. Maadaama annaga dowladda federaalka aan kala maqannahay, duulaan ay nagu soo qaaday hadda Gaalkacyo iyo meel walbana qabaa'ishii ay abaabushay iyo maleeshiyaad nagu abaabushay. Sideedaba annaga ciidan waxaan u naqaanaa ciidanka Puntland Iyo cadowga Shabaab iyo kasoo horjeeda iyo Daacish. Cid kale oo aan annaga Puntland deegaanka iyaga uga ogol lahay inay joogaan ama mushaar ku qaataan ama ku amar taaglayaan ama jid ku maraan ama checkpoint ku maraan, absolutely ma ogolin.
Waa gogoosanaynaa, wasiir, dabcan waa gogoosanaynaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo dowladda federaalku leedahay, ciidamada SNA ah, meelo badan bay joogaan oo dalka matalan oo kale Jubbaland bay joogaan oo isku aragti siyaasadeed ay Puntland hadda yihiin. Marka in dowladda federaalku ciidamo ay mushaar siiso, maxaa ku jaban?
Horta constitutionka federaal federalism.